Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helay kulamadii ugu xooganaa oo weli ka soconaya magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo go-aano lama filaana kusoo bandhigay gogosha nabadeed ee la doonayo in beelaha wadadega gobolka Sanaag lagu heshiisiiyo. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo go-aanadii ugu waaweynaa soo saaraya iyo xukuumadda Somaliland oo si lama filaana uga nicisay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada huwanta. Haddaba muxuu yahay go-aanka sida weyn halkaasi loogu diyaarinayo? Maxayse tahay tallaabada ay dhinacyadu sida weyn halkaasi ugu muujinayaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi casuumaadyo ka helayo wadamada caalamka kadib markii dowladda Sacuudi ay maalmo ka hor ku dhawaaqday in casuumaad rasmiya ay u fidisay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa? Haddaba dowladaha caalamka oo si weyn u daneynaya xiriirka Somaliland iyo xukuumadda oo diyaarinaysa qorshihii ay ictiraafka ugu bandhigi lahayd wadamada caalamka, islamarkaana si weyn halkaasi looga sii hambaqaadi lahaa. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Waxaan idiinsoo gudbinayaa odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo ku kala aragti duwanaaday go-aanada iyo gogosha nabadeed ee taala gobolka Sanaag, xilli go-aano waaweyn halkaasi laga soo saarayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Kulamo ayaa weli ka soconaya magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulamadan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, waxaana kulamadan diiradda lagu saarayaa sidii loo dhammayn lahaa madmadowga iyo khilaafka ka dhex jira beelaha wadadega gobolka Sanaag, kuwaa oo muddooyinkii u dambeeyaba markaasi uu ka dhexeeyey khilaaf aada u xoogan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ka socda ayaa sheegay in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinada madmadowga ah, iyada oo hoosta laga xariiqay in la dhameeyo wax kasta oo khilaaf ah oo halkaasi ka jira iyo go-aan kasta oo keeni kara xiisad iyo xasilooni darro oo dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayaan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in xukuumaddu ay diiradda saareyso qorshahaasi, islamarkaana soo bandhigayso go-aanada ugu waaweyn ee lagu dhameynayo xiisadda deegaankaasi, kadib markii dhinacyadu ay soo.